Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ka mid ah ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweynayay maamulka Somali Central State, kaasi oo berihii ugu dambeeyey ka waday dadaalo ku aadan sidii uu hanan lahaa deegaanka gudaha degmadaasi iyo weliba deegaanada ku xeeran. Goobta munaasabadani ka dhacaysay ayaa waxaa soo gaaray boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Cabudwaaq, golaha guurtida deegaankaasi, ugaaska beesha Sida Bari iyo weliba qeybaha kale ee bulshada. Dadkani ayaa dhammaantood waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan maamulkani sida ay u taageersan yihiin, iyadoo u hambaliyeeyey madaxda maamulka Somali Central State. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Muuse Geela Bulxan, waxaana sidoo kale halkaasi isaguna hadal ka qaatay la taliyaha dhanka ugaaska Xasan Cilmi Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Sade oo Galgaduudeed, rag iyo dumar intaas aan sheegnay oo xubnaha oo kala duwan. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladdaas ku magacaaban Somali Central State.
Waxaanu u hogaaminaya madaxda aan doorannay. Annaga inteeda kalena waxaa ballan noo ah shaqo, waxaa ballan noo ah walaalnimo, waxaa ballan noo ah wadajir, waxaa ballan noo ah wadatashi. Waxayna taagan tahay barbarkii ay ka baxdaa waa bakayla qaraan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa sheegay in maamulkan uu si weyn ugu qanacsan yahay ugaaska beesha Sida Bare, Ugaas Axmed Bare Cali, isagoo sheegay in maamulkani uu yahay maamul dadweynuhu ay ku qanacsan yihiin, sheegayna inay la shaqayn doonaan isaga iyo inta ku aragtida ah.
War waxaan leeyahay Mareexaan Sadow, dhammaan midnimo iyo wada shaqayn yeelo, sharafkaaga iyo cisadaada ku midow, markaasaad la heshiin, yacni wax la qabsan kartaa Soomaaliya inteeda kale ama darisyada idinku waxay. Markii adinku aadnaan midaysanayn ama aadan wax ahayn ama masiirkiinu uusan muuqanin, waxba haddii Alla kuu imahayo ninna wax lama qabsan kartaan, nin aad wax la qabsataan male. Masiirkiina mideeya, soo dhoweeya Soomaaliya, Somali Central State soo dhoweeya. Amnigu sidiisii ha kuugu shaqeeyo, garab iyo gacanna sii, maamulkeennana hala mideeyo. Anigu waxaan ku baaqahayaa arrintaas. Wixii tusaale iyo tala-ana waa idin siin, waana aqoonsaday Central State, waa aqoonsaday haddaan ahay haddii Alla ku
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay halkaasi madaxda maamulka Somali Central State, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somali Central State Maxamed Xayir Nuur, isagoo halkaasi ka soo jeediyey waxyaabaha ay damacsan yihiin maamulka Somali Central State inay ka qabtaan deegaanada gobolada dhexe.
Waxyaalaha annagu aan u nimid oo idiin ballanqaadayno waxqabadkooda haddii aad nala garab gashaan, waxyaalaha waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, nabadaynta, biyogelinta. Intaas ayaanu istaagaynaa oo intaba aan isleenahay in dhibaata hadda ay ka jirto. Waxaad la socotaan waxbarashada markaan soo qaato, Somali Central inta hadda ku magacaaban inay leedahay hal dugsi sare inay leedahay, inta degmooyinka kale inaysan lahayn wax dugsi sare ah. Meelaha gobollada kale ay ka jiraan jaamacado, sanad walba ay ka qalin jabiyaan intaasoo arday ay ka qalin jabiyaan jaamacadaha. Annagu waxaan la'nahay laba dugsi sare kaliya inaan helno. Waxaan awoodda saaraynaa sidii loo tayayn lahaa waxbarashada, sidii ardayda aan waxba haysan oo waalidkoodusa shaqaysan siday u heli lahaayeen waxbarasho firiya ayaan ku talagelaynaa insha Allah haddii ala yidhaahdo inaan samayno. Caafimaadka waxaan la soconaa dhibaatooyinka jira, waan garan karnaa. Qofku markuu dhaawacmo ama wax yimaadaan, Guriceel baa loola cararaa ama waxaa lala aadaa Gaalkacyo. Waxaanu samayn doonaa inaan wax ka qabanno insha Allah haddii ala yidhaahdo in si fiican caafimaadka loo qabto oo mar dambe aanna aadin gobollo kale ee gobolkeenna inaannu ka helno waxaan caafimaad u baahno. Intaas oo aan sheegay goormay hirgeli karaan? Waa marka aan gacmaha isqabsanno, aan isku duubanno. Haddaad maantana tidhaahdaan waa idin doorannay.
Halkaasna aad nooga hartaan, wax ka hirgelayaa ma jiraan.
Goobta munaasabadani ay ka dhacaysay ayaa waxaa laga soo jeediyey ama lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya maamulka Somali Central State, iyadoo kooxaha fanaaniinta deegaankaasina ay ka soo bandhigeen halkaasi heeso iyo weliba gabayo iyo suugaan kale oo ku aadan maamulkani iyo sida loo taageeri karo.
Saaciyay jaaba laga keena samaado, saaciyay jaaba laga keena samaado, waxa qayr ku suran yahay Central State-kii iimaan ku saayida, Central State-kii iimaan ku saayida, Central State-kii iimaan ku saayida.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Somali Central State, Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo halkaasi ku akhriyey wareegto ay isla garteen madaxda maamulka Somali Central State.
Shirka oo looga hadlayay dhamaystirka maamulka bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay gobollada soo socda. Kow, kadib 21 sano oo muddadii waddanka Soomaaliya uu burbursanaa, waxaa noo suuro gashay in aan shirweyne ku qabanno, shirar ku qabanno maamul gobollada dhexe ee Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya, shirarka aan ku dhammaystiraynay maamulkaas, kaasoo ahaa maamulkii ugu horreeyey oo maamul goboleeda oo ka hirgelay deegaanadaas. Labo, waxaan ku go'aansanay shirarkaas inaan dhisno xildhibaano oo yeesho maamulkaas gobollada bartamaha Soomaaliya oo tiradooda guud ay tahay 44 oo u kala baxa 37 raga iyo 7 gabdhood. Kaas oo lagu qaybsaday habka nidaamka afarwaaxeedka ama afarwaaxeedka ay u yaqaanaan dadka deegaanka, oo ahaa nidaam lagu horreeya ayagoo wax u qaybsan jireen. Annagoo go'aankooda tixgelinayna ayaana waxaan la qaadanay, haddaan nahay madaxda bartamaha Soomaaliya, inaan arrintaas fulino. Shirkaas qodobka saddexaad waxaan ku go'aaminay inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogeyn.
Maxamed Maxamuud, Royal 24 TV, Cabudwaaq.